Waxaan rabaa qof kastaoo meeshan fadhiya sheekha walaalkii ee deriska ah inuu hal mar mucaanaqeeyo. Haye, tafadalu billah calaykum. Intaa sameeya, intaa sameeya, intaa sameeya.
Inaan dad muslimiin ah ma isku waafaqsanaha? Inaan sunniyiin ah ma isku waafaqsanaha? Balka madhabkiisa aan ku dhaqayna, madhabka Imaamu Shaafici, Asayid Maxamed inuu yahay, ma isku waafaqsanaha?
Ilaahay baa mahad iskale. Qof walbana masabkiisuu ku salaaman yahay. Aniga magacayga Sheekh Shakuul baa la yidhaahdaa, dhinaca iyo Kenyaan idinka soo salaamay. Saddex kelmadood baan rabaa inaan sheego. Midda koowaad waa tan la tilmaamay oo ku saabsan dhallinyarada iyo doorkooda. Dhallinyarada iyo doorkooda waynu wada fahansannahayoo nimankan aan hadda hadal hayno magacoodu waa maxay? Waa dhallinyara, soo maha? Dhallinyaradu doorka ugu weyn bay ku leeyihiin diinta. Nabiyullaahi Maxamedna waa siiyey doorkooda, waad garanaysaa siduu nabigu u dhaqaaleeyey ee u maaragtay u ilaaliyey, waad garanaysaan nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam. Marka dhallinyarada in fursado la siiyo, waxyaabaha lagaga badbaadi karo waxaa ka mid ah dhallinyaradii waxay noqdeen desperate, rajo la-aan bay noqdeen. Waad aragteen in badanoo raggaa ku biiray duruuf iyo dan baa u geysay. Haddii nolol iyo shaqo loo abuuro, xayaato haddii loo abuuro, mihno iyo profession haddii loo abuuro, waxaa laga yaabaa inay ka badbaadaan. Qaar baa badaha ku li'anaya. Marka rajo inay dowladdu u abuurto ayaa la rabaa dhallinyarada. Qofka dhallinyarada markuu yahay xoog buu leeyahay, wuxuu rabaa wuxuu energyga iyo xoogga meel uu ku kharash gareeyo, ku khasaariyo ama uu geliyo ayuu doonayaa. Marka waxa ugu badan ee ummadda bedelana, taariikhda haddaad fiiriso, waxa wax soo bedelay dhallinyaro unbay ahaayeen. Mar walba dhallinyaro unbay ahaayeen. Odayaashu mar walba waxa markaa taagan meesha ugu dambaysay ka geli jireen, wayba diidi jireenba. Oo qaala nabiga sal alla alay wasalam, ambiyadii oo dhan Allah tabaaraka wa tacaala baa inooga sheekeeyey iyagoo diidan, laakiin dadka wax dhaqaajiyay, xataa risaalada nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam yaa say ku hana qaatay dhallinyaro. Marka in doorkay lahaayeen la siiyo yaa lagaga gudbi karaa taa. Midda labaad oon isleeyahay waa muhiim iyaduna waxa weeye hay-addan la sameynayo, waxaan rabnaa inaan ku talinno inay noqoto hay-ad shafaafiye leh. Marna waxay noqon kartaa wanaag, marna dhib bay keeni kartaa. Laba tusaalaan rabaa inaan idin siiyo. Majlis al-Aclaa fi Ethiopia doorkii ugu dambeeyey hadda wuxuu gaaray heer uu dalka shiico gacanta u geliyo oo tuulooyinka iska daa dhulka Soomaalida, xataa tuulooyinka la geeyo nimankii axbaashta ahaa oo dadka lagu qasbo, ayadoo lasoo marayo Majlis al-Aclaa. U fiirsada warkaa. Majlisku marka wanaagna wuu leeyahay, haddaan laga taxadarin, laga shaqaynin, la habaynin, dhib buu keeni karaa. Hadda alxamdulilah majlisku waa fiican, isbeddel baa ku dhacay. Waxaa la mida waddanka Kenya waxaa ku yaalla isagana qolo la yidhaahdo SUPKEM, Supreme Council of Kenyan Muslims, oo 73dii la sameeyey. Supremeka way dadaaleen, laakiin waxaa soo dhexgalay waxa la yidhaahdo corruption iyo musuq maasuq aad u fara badan. Marka taa waxaan leeyahay isagoo wanaagiisa leh oo fiican oo loo baahan yahay in daraasaad lagu sameeyo majaalistii kale ee jirtay iyo waxa hakiyey iyo dhibaatooyinka la soo darsay si tan ay uga badbaado. Kelmadda ugu dambaysa culimmaday ku wajahan tahay oo rabaa inaan dhaho, waa soo gabagabaynaya. Waxaan isleeyahay waxa ugu weyn een maanta halkan kala tegi karno waxa weeye culimmadu inay heshiiyaan. Waxa ugu weyn een maanta meeshaan kala tegi karno waa culimmadu inay heshiiyaan. Wax yar sig walaal, waan soo koobaya daqiiqadii laba ukaad. Ha, waa dhammaynaynaa, sig wax yar. Waxa ugu weyn ee aan meeshaan rabno inaan kala tagno culimmadu inay walaaloobaan oo heshiiyaan weeyaan. In badan waxaa tilmaamay sheekhana Sheekh Maxamuud Cabdulbaari. In yar baan rabaa marka inaan ku kabo daqiiqad iyo wax la mida su-aalaha soo marka laba qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Liyashfi suduura qowma mu'miniin. Waa lays waxbaa wax badanoo tabasho ah baan waxaan arkay intii hadda shirarka aan ku jirnay oo aanu isdhex gallay raggii walaalaha ahaa, laba tabashaa soo baxday oon jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa soo gaabay haddaa waad iqasaysa, hadalkaad iga luminaysa haddaad kolba durta ii kaadi. Sheekh, waan dhammaynayaa. Hay isug.
Laba tabashaa soo baxday, weliba nimankan laleeyahay saxwa alislaamiya amaba salafiyada lagu duray. Midi waxa weeye, nimankan yaa dhalay? War nimankan idinkaa dhalay. Waa kelmad nagu soo wareegatay intii meesha la joogay, in la iska qanciyana waa loo baahanya. Nin dhalinyaro oo ka jawaabaya baa wuxuu yidhi habartoodii iyo aabahood baa dhalay. Laakiin taan u socdo taa maaha. Taan u socdo waxa weeye, nimankan looma nisbayn karo inay culimmadu dhaleen ama dacwa salafiya ay dhashay. Laba sababoodoo sahlan baan rabaa inaan kuu sheego. Midi waxa weeye, nimankii khawaarijta ahaa oo Nebiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam la noolaa oo khawaarijta noqday, ma waxaan u tiirin karnaa qalloocooda inay nebiga ka qaateen? Waa maya. Ta labaad, daxaayada ugu weyn cidda fidisay oo dhibka ugu weyn gaadhay, haddee ninku dilaya oo dhiiggaagii daadinaya, cidda hadda nimankaas ay daba socdaan ugu badan wa'ayo waa la ogyahay. Taana marka waa waxa weeye waa qodob kale. Ta ugu dambaysa ayaan raba inaan kusoo koobo hadalkayga waxa weeye, kutubtan la sheegayo ee la leeyahay kutubtiinnii bay wataan, kutubta saddex baan u qaybinayaa. Ma wataan kutubtaas. Kutubtay wataan baan rabaa inaan idiin sheego. Horta kutubtii ahlu sunnaynu nahay oo Qur'aanka iyo sunnada iyo axaadiida nebiga iyo ummahaatu sita iyo kutubtii fiqiga Imaamu Shaafici, kulli wayna soo wada wadana, cid walbaa wadatataa. Kutubtan kale eed moodaysaan inay khatar yihiin, waxba dhibaato ma laha, laakiin kutub gaar ah baa jira oo ay leeyihiin, oo uu ka mid yahay kitaab la yidhaha Idaaratu Tawaxush, hala soo baadho, oo uu ka mid yahay kitaab la yidhaha Millatu Ibraahim, oo kitaab la yidhaahdo Masaa'il fi lfiqi waljihaad uu ka mid yahay, oo kitaab la yidhahdo Dacwa almuqaawama alislaamiya uu ka mid yahay, oo nimankan asaxwa aad leedihiin ayna shaqo ku lahayn. Marka inaan intaa fahantaan ayaan doonayaa. Khitaabkii 30 sano ka hor aan jeedin jirnay, haddii maanta aad nagu qabsataan, hadda soo khalad ma, hadda waan goonay, waa heerka waa ka soo gudubnay. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa, waxaan rabaa inaan iscafinno. Hal codsi baan rabaa marka inaan soo gudbiyo. 30 sano kahor wixii ahaa yaa laysu qaban, hadda fiiriya xaaladayada. Waxaan rabaa hal shay inaan ku soo koobo. Waxaan ka codsanayaa qof walboo meeshan fadhiya hal shay oo dhib yar, aada u dhib yar. Waxaan rabaa qof kastoo meeshan fadhiya sheekha walaalkii ee deriska ah inuu hal mar mucaanaqeeyo. Haye, tafadalu billah calaykum. Intaa sameeya, intaa sameeya, intaa sameeya. Aniguna sooma waan mucaanaqeynaya insha Allah.
السلام عليكم. هل دقيقة، نص دقيقة يا السلام عليكم. رال هذا هل أسمع قال waxay raal hada. Annaga waxaan rabnay horta in meeshaan iyadoo mid la yahay oo gacmo la seesto, saf waaxida la yahay oo diinta loo nusrayhayo in laga baxo. Kulligayna waxaan u nimid dalka iyo diinta inaad difaaca, soo maha? Saas taas uma imaan. Hadda ka hor waxaa la yidhi nimaa waxaa diray hooyo aabbo wiilka curadka ahaa. Waxaa la yidhi labada ayaa gardaran. Wuxuu yidhi marka adoog, wuxuu yidhi wiilkaa ii markaatiya. Hooyana waxay tiri inuu gardanya wiilkayga ii markaatiya. Maa dhow kala hooyo aabba saasay ku dheheen. Heerka hadda gardarra diida labadiina waxaad adinku maslaxeeye, waxaad tidhaaheen ciddii diidaa gardaran. Maanta ka bacdi wixii 30 sano waa la iska cafiyee, fikir khawaarij ciddi keentaa gardaran, soo mahay? Ya intaan ma haya. Maanta ka bacdi wixii hore waa la iska cafiyey. Fikir khawaarij ciddi keenta ama khawaarij taageerta ama khawaarij la safata ama u iftootaa gardaran, taasaa isku waafaqsana, soo maha? Kulligayna inaan marka dowladayna taageerno, khawaarijna aan la diriirno, dalkana aan ka bixino. Waa kaa Sheekh Bashiir oo weliba qasagoo ku qunuudaay. Kulligayna inaan habaarno oo la dagaalno, ma isku waafaqsana? Baadii ma ficna. Khawaarijda dalka inaan ka saarno ma isku waafaqsana? Ballama inku qaato, gacanta wada taaga. Qoftaan diidan bisto haad reebto. Kulligiin dalka khawaarij inaan ka saarno ma isku waafaqsana? Dagaalka dowladdu khawaarijta kula jirta xaq maya? Inaan wada dhisanno oo hay-adda aan marjiciyo diileed dhisanno oo aan kulligeena ma isku waafaqsanna? Inaan dad muslimiin ah ma isku waafaqsanna? Inaan sunniyiin ah ma isku waafaqsannaha? Dalka madhabkiisa aan ku dhaqayna, madhabka Imaamu Shaafici Asayid Maxamed inuu yahay, ma isku waafaqsannaha? Wixii ka dambeeya waxaan ku dirnaba dulmiha walaalaan kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.